Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Isniina oo ay Talaada soo gelayso, 23-ka bisha Mey 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee dowladda Puntland oo goobjoog ka noqday qisaas lagu fuliyey nin horey dil u geystay, waxaana qisaastaas fuliyey ehelada marxuumka. Shir looga hadlayay arrimaha abaaraha oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Nugaal iyo roobdoon lagu baaqay. Abaaro iyo biyo la'aan laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Gacanka hadal maanta ka bilowday baarlamanka Somaliland, waa maxay sababtu? Wariyayaasha Somaliland oo dhammaantood ka carooday xabsiga iyo xukunka lagu riday qaar ka mid ah wariyaasha. Booliska gobolka Ohio oo sheegay in ay haystaan fasax ay ku soo xiri karaan mid ka mid ah raggii dilay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo dhammaadkii sanadkii hore lagu dilay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Muhiimad intee la eg ayuu leeyahay geed quwaaxu? Qabiil ka tirsan arrimaha deegaanka iyo dhirta ayaa ka warbixinaya. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban ah, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo Stream Lifeka carre edegoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baneeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka arriminayey muddo 5 sano iyo 3 bilood iyo maalmo ah. Madaxweynaha cusub ee la doortay Axaddii hore, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah xafiiska ugala wareegay madaxweynihii hore. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu faylasha muhiimka ah ee dowladdii shaqaynaysay 5ta sano ku wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dowladda ee tababarka ugu maqan labadii sano ee lasoo dhaafay dalka Eritreya, halkaasoo uu khudbadiisa ku soo qaatay.
Raxiim, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan aad siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba Arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sane lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgelayno Security Councilka, aan uga qaybgelayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinnay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay.
Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo waddaniyadda leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba insha Allahna. Waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xil wareejinta, isagoo u mahadceliyey madaxweynihii hore, sheegayna inuu wax badan ka qaban doono arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya.
Asalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafinta way soo socotay, haddana way socotaa. Wakhtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa wakhti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa. Waana la tasha doonnaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonnaa haddii Alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya. Madaxweynaha no aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku dhow, waa mahadsantahay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee dowladda Puntland ayaa goobjoog ka noqday qisaas lagu fuliyey nin horay dil u geystay, waxaana qisaastaas fuliyey ehelada marxuumka. Ninka qisaasta lagu fulinayo ayaa dil ka geystay deegaanka Cali Gabogabo ee degmada Xarfo, waxaana halkaasi ka hadlay xeer ilaalyaha, saraakiil Qaraabadii iyo ehelada marxuumkii hore u geeriyooday ee qisaasta fulinaya maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo.
Haddaba annagu ka duulayna amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland oo ah in la fuliyo amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah muddaynta fulinta xukunka qisaasta ah oo lagu fulinayey dulsugihii Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow, 40 sano jir ah, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, degan deegaanka Caday Gabagabo ee hoos timaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, loona qisaasayo dilkii marxuun Cali Daahir Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi, kaasoo maxkamaddu muddaysay in maalinta 23-ka bisha shanaad 2022 abbaare 8:30 subaxnimo lagu fuliyo xukunkaas, ayna fushay loona qisaasay dilsugihii saacaddii iyo maalintii ay maxkamaddu jaangoysay si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla.
Sida ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dilka kaska ah ciqaabtiisu inay tahay dil dilkaa la mid ah. Shareecada Islaamkuna qisaasta ayay waxay noo sheegtay in ay ku jirto noloshu oo ay qisaastu tahay midda ummaddu ay ka kala badbaadayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ayuu waxa weeyaan ka lahaa marka uu qisaasta ka dhigayey nambarka koowaad, cafiska iyo diyadana uu kala siinayay nambarada kale, taasoo ah haddii qof qof loo qisaaso in ummadda inta kale ay ku cibro qaadato, cibradaasoo ay noqoto in laga baqo in qof uu si aabi ah qof isaga dilo oo dhiigga dadku uu noqdo hadur oo qofkii la raba la iska dilo ayay ahayd xikmadda ku jirta.
Dhinaca kale,
Aniga oo ah Maxamed Cali Xaashi Nuur Cadde oo ku magac dheer Tima Yare, wiilkaygii oo ninu dilay oo maxkamadda aan la soo maray, maxkamad daacad aan helay, gobolladii iyo wadaacaddeeda ma helay, waana khasaasanaya, waana dilay. Si fiican baana haatan dowladdu ii gacan isaadha oo gacanta igu qabatay, isagaana ka gudanayaa shareecadda Islaamka.
Goobtan waxaan u taagannahay kiis dil ah oo fulin ah. Anugu waxaan ahay taliyaha ciidanka asluubta. Wixii sharci ah oo ninkaa lagu dilay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta akhriyey, annaguna waxaan fulinay wixii annaga nooga aadanaa oo asluub ahaan nooga aadanaa. Waa soo qabannay, waa xirxirnay, tiirkaan keennay, saasuu kiiskii ku fulay.
Maanta oo ay tahay 23-ka bisha shanaad, waxaanu halkan ku qisaasnay oo xukun shareecada Islaamka waafaqsan maxkamadaha dowladda Puntland xukumeen aan ku fulinay gacan ku dhiigle. Hadda uu waxaa sheegtay arrintan waa arrin dowladda Puntland ay go'aansatay in waxa weeye la xoojiyo, la tayeeyo hay'adaha dowladda. Magaalada Gaalkacyo dhibo badan baa ka jiray. Argagixisadii waa la dirirnay, alxamdulilah, meel fiican baana hawsheedii marinay. Inta hartayna waa lagu howlan yahay. Cabtooydii iyo muxuu ah mobil furashadiina meel baan saarnay. Waxaa hadda noo haray waxa weeye qofka walaalkiisa gardarrada ku dilaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta ay bilaabatay, bisha inta ka dhiman ama bisha soo socotana aan ilaa laba kiis oo kale fuli doono.
Waxaynu fulinay saakay qisaas dilahayd oo Allah naxariistay marxuum Maxamed Cabdulaahi uu ku dilay nin walaalkiisa oo si kibira uu ku dilay, oo marxuumka Allah naxariistay isna la yidhaahdo Cali Daahir, deegaanka Xarfe baadiyaheeda ah ayaynu saaka u taagannahay. Labadaba muslim bay ahaayeen, dad Soomaaliyay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Naxariista shan Allaha siiyo. Fariinta aynu diraynaa intaa kadib waxa weeye, dilku waxa uu noqday ayaana tan wax iska sahlan. Qof baa qof macno darre u dilaya, isagoo oon deyn ka qabin, isagoo oo ka cudurdaaran kara, isagoo oo maxkamadda mari kara, isagoo shareeca Islaamka tiigsan kara. Waxaana keenay waxaa weeye hubka dadka gacanta ugu jira. Dowladda Puntland shaqada ay ka qabatay amniga guud ahaanna waynu ognahay, gaar ahaanna gobolkan. Waxaynu ognahay Al-Shabaab meesha ay saartay, waxaynu ognahay cabtoyda iyo la dirirka mukhaabaraadka meesha ay saartay, waxaynu ognahay masaaliixda iyo bulshada nolosheeda inay ka go'nayd inay dowladdu ilaaliso. Arrinkan haatan la fulinayaana Waa tiir ka mida garsoorka iyo cadaaladda dowladda Puntland.
Hagaag, barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Shir looga hadlayay arrimaha abaaraha ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Nugaal, iyadoo roobdoonna lagu baaqay. Maamulka gobolka Nugaal oo ku baaqay qabashada roobdoon. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa shaaciyey in maalinta Arbacada ah la isugu soo baxo roobdoon Ilaah loogu baryayo inuu raxmadiisa inoo shubo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Dadka i dhegaysanaya oo ku nool gobolkan Nugaal iyo eriyadiisa, waxaan leeyahay waa inaynu samayno roobdoon ay iclaamiyeen maamulka gobolka Nugaal oo maalinta Arbacada ah ka dhacaysa isbartiibada weyn ee Mire Awaare. Waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalintaas aynu bannaanka u soo baxayno oo Ilaahay baryayno in la xiro dukaamada, suuqyada iyo meel kasta oo ganacsiya. Waxaan bulshada u soo jeedinaynaa in maalintaa saacadaha yar oo aynu bannaanbaxa ku jirno aynu Ilaahay ku baryayno in la xiro magaaladeenna oo aynu isugu soo baxno halkaa si aynu Ilaaheen u barino. Anigu magaaladan isaga badbadnaayo ayaantan waxaan ku jiray, waxaan wareegayey oo marayey baadiyaha. Saaka oo ugu dambaysay anoo waxaan soo socdaa meesha la yidhaahdo kontaroolkii hore meesha laga qaaday. Ilaahay beenu sheegi maaya, 12 gaari oo waxay ka yimaadeen bari ka yimid baa halkaa igu dhaafay. Meelihii roobabka ay wax ka qabteenna wax ka soo baxay ma jiraanin. Xooluhu iyagoo aan caato hadeer qaybahood u dhimanaynin waxay u dhimanayaan nin gaajo. Geel hadda bari ka yimi oo haddii la idmaayo annagu aan lahayn waxaan keennay bixin. Saaka baan waxaan u bilownay in geley la siiyo, waana meelihii daruuruhu qabteen oo bixin waa garan kartaan. Waxa ka soo baxay dembi la iiga qori maayo haddaan idhaahdo meeshaas waxa aan ku arkay oo roobkaasi uu qabtay geedkii la dhihi jiray gocosada baa meelo meelo ka soo baxay, wax kale oo yaali ma jiraanin. Geelii bidhaamihii jidhaamihii marka ay cabbeen waa kici waayeen, isagoo aan caato intiisa badnay ayan la fadhiisanaynin, waxay la fadhiisteen oo la kici waayeen waa gaajo wey.
Annagu odayaal iyo magaalada ka warqabaanu nahay. Waxa maanta jira wax Ilaah looga cawdo weeye. Anugu ma aragin 100 iyo siyaadaan jiray oo 103 baan u malaynaa jiray. Anigu Dabadheer baan u malaynahayaa. Dabadheerna waa sii maray, Sablaala iyo Sajuumo iyo dadkii waa sii bageeyey, sii bageeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr Ilaahay inuu noogu bedelo ummadda. Wixii wax ka qaban karaa ay wax ka qabtaan, ama ra'yi wax kaga qabteen, ama talo wax talo ama tabar wax kaga qabteen, in wax laga qabtaan rajaynayna. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga saaro, isagaa naga saari kara ama naga saari jiray. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bishii shanaad 2022, waxaan gobolka iskugu nimid shirkiga horumarinta gobolka. Waxaa ka soo qaybgalay dhammaan isduwayaasha wasaaradaha. Si fiican baana laisku afgartay in shaqada la dardargeliyo. Waxaa kaloo jirta Arbacada waxaan iclaaminay roobdoon. Waxaad ogtihiin wakhti adag lagu jiro oo abaartu ay adag soo kulaatay. Waxaan rabnaa in Ilaahay la baryo. Dhammaan ganacsatada, bulshada, dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa maalinta Arbacada in dhammaan ganacsiga la xiro, la isu soo baxo, Ilaahay la baryo. Abaartan ballaaran waxaa inaga saari karaa baryada Ilaahay. Ilaahay aanu barino. Wakhtiga xaaladdu saa u adkaato waa Ilaahay loo noqdo oo roobdoon ballaaran la sameeyo.
Hagaag, Maxamed Xuseen Maxamuud oo ka mid ah xoolodhaqatada deegaanka Caraweyn oo Raadiyo Daljir la soo xiriiray ayaa ka warbixiyey xaalad biyo la-aan ah oo deegaankaasi ka jirta iyo heerka abaarta ee deegaankaasi. Wariye Cabdinaasir Jekey oo Daljir Gaalkacyo ku sugan ayuu u warramay, isagoo ugu horreyn weydiiyey sababta uu Raadiyo Daljir ula soo xidhiidhay.
Magacayga waxa weeyaan waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxa weeyaan waxaan ku suganahay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Carraweyn.
Waa gartay. Sababta aad warbaahinta Daljir ula soo xiriirteen, bal sharaxaad naga sii.
Walaal, horta sababta aan idaacadda Daljir maanta ula soo xiriiray waxa ay tahay deegaankan aan joogo, khaasatan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaankan Carraweyn aan joogo, waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u daran oo haraad, xaaluf xoolihii oo dhulkii oo jiilaal aad iyo aad noogu raagay, biyo la-aan haysata. Waktiga kana kula soo hadlayo, ceelashii aan biyaha ka cabi jirnay ay naga qaladeen sabab la xidhiidha muddo hadeer ilaa iyo gubidka kal hore ilaa iyo xilligii dayrtii aanu kasoo gudubnay ilaa waktiga kale aan kula hadlayo wax raxmaadi aaga kama curan.
Waa gartay. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee dadka deegaankaasi ku nool iyo xoolahaba.
Walaal, horta dadku waa caafimaad qabaa, waa la barwaaqaysan yahay, laakiinse xoolaha waa gacaliyo annagu xoola ku xisaabtami mayno, wax xoolaha aanu ku xisaabtamaynaa ma jirto.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in wax xoolaha ina ku xisaabtamayn, sababtu maxay tahay?
Waa gacayo, sababta waxa ay tahay jilaalkii oo nagu raagay oo haddeer xilligii dayrta aynu kasoo gudubnay aaga yeekan wax rooba kama oginin. Waxaa jirta xoolihii haddeerta inay muddo 11 bilooda ay ceelka taagan yihiin oo biyacad ay yihiin, wax naq ah aanay meelna ka helin. Markayn sababta fara waxay dhacday in xoolihii haddeerto ay bilaabaanin bakti, inay iska baktiyaanin oo waxa weeyaan darla ay u baktiyaanin. Waktiga kan haddeer ku jirnana dee gugii intiisa badnaduuna dhaafanay. Haddeer waktiga kan ku jirno dee bilisha xagaana garaacaysa oo waxa weeyaan jawi roob iyo cusayb midna ma hayno.
Waa gartay. Marka xoolahaasi deegaanka qaarkood ma jiraan kuwa naq raacay oo maqan?
Way jiraan dad waxa weeyaan aaga iyaga kan ka guuray oo markii hore guuray. Dadkaasi haddaan la xidhiidhno waxa ay noo sheegeen in ay tageen gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana noo sheegeen halkaa waxa ay ka tageen waxaanu u guuri karno inaanu ahayn oo nag aad iyo aada u gaaban oo muddo yaroo kooban ay xooluhu cuni karayaan inuu yahay. Marka waxay war nagu soo siiyeen halkaa uma iman kartaanin.
Waa gartay. Deegaanka idinku dhow ee haatan aad biyaha ka heshaan waa xagee?
Gacayo, annaga dir Hadaasimo, magaalada Hadaasimo nagu dhow. Magaalada Hadaasimo dooda waxay noogu imanaysaa $200. Markii aan halkaa aan qaylo u geysanay aan biyaha waa in qiimaha naga dhintaan qiimo toona noo jirtaa, waxay noogu jawaabeen qolada dowladuhu shidaalkii waa kacsan yahay, cirku nagu maraya, dowladda sii bixin karayso haddaan dee qiimaha ahayn idinku keenin biyaha. Marka wax caalamaha halkan haddeerta xooluhu ay ka cabayaan ma jirto. Haddeer saacadda aan kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Carraweyn, ceelasha Carraweyn. Waxaa ii muuqda xoolo aad iyo aad u badan oo dhirta ku jira oo ceelalka deegaanka Carraweyn ceelal yaryar bay leedahay oo laga cabo. Ceelashaas hadee xoolahan way ku qallaleen, xoolahaas dhirtii hoganayaanin, wax biyo aan kuma ay haystaanin. Ilaahay tiisuan walaal maaha, meel kaleetaan hadda biyo uga rajeynaynaa ma jirto.
Waa gartay. Maamulka deegaanka aad ma joogtaan uu hoos tago xiriirna ma la samayseen?
Walaal, haa, Baran waanu la sameynay xiriirdo dhowr jeer waanu cabanay qolada maayarka. Waxa weeyaan dhowr jeer baanu cabatinada hordhignay. Wax kaalmo ah oo hadda sanadkaa aan kula hadlayo jilaalka adag una haysto, wax kaalmo ah oo naga soo gaadhay Puntland aan ka tirsannahay ama hay'adaha ka howlgala, wax kaalmo ah oo naga soo gaadhay ma jirto. Wax macnaha waxa weeyaan naga garab istaagtay xaaladan adag oo aan waqtigiis ku jirnana ma hayno.
Maxay idin sheegeen marka maamulka markaad la xidhiidheen?
Gacayo, maamulka dhowr jeer aan la xiriirnay, way noo suroobi weyday oo waxa weeyaan way noo suroobi weyday oo dhowr jeer baanu dhalaan u jirnay dhanka magaalada Badhan. Marka wax haddii aad dib ku reeyahay war cad ah nooma ay keenin.
Dadka deegaanka haatan ee ku nool aad ku sugan tahay, marka laga yimaado xoolaha iyo biyo la-aanta, bal ka waran dadka deegaanka?
Horta dadkan halkan aan joogo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku dee way ku wada midnimadiya oo caafimaad qaba. Marka dadku biyo-aanta aad iyo aad bay u saamayso. Waxa weeyaan waad garan kartaa walaal, dad xoolihiisa, annagu dad reer miyi abaan nahay, xoola dhaqataa. Dadkii xoola dhaqatada ahaa oo reer miyiga ahaa.
Waad garanaysaa markii xoolahooda ay xooganayaanin, meel ay u guuraan iyo meel ay ku tabadaanin aanay haysan, dareenkooda waa gacay, waad garan kartaa, xaalad aad u adag bay ku jiraan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka ay arrintan qusayso ku dhagaysanaya ama bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku maqlaysa?
Gacay, waxaan ugu baaqayaa horta madaxda ugu sarreysa Puntland, Said Cabdullaahi Deni. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, indhaha naga qabsan. Maanta gobolka Sanaag xaalad aad iyo aad u adag baa ka taagan. Waxaan kaleeto baaq u diraynaa madaxweynaha cusub oo haddeer la doortay federaalka Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu ma aanu arag oo waxaan nahay dad xoola dhaqata ah, TV kama arag, laakiin waxaan leenahay aad iyo aad ha naloo eego oo waxa weeyaan aad iyo aad taageero mugli aanu ka helno ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda muslimiinta qurba joogta, inta aanu diinta walaalaha ku nahay. Waxaanu ka codsanaynaa in aad iyo aad naloo soo gaaro. Xaalad aad u adag ay maanta ka taagan tahay gobolka Sanaag. Marka waa intaasa maanta ugu warbixinaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto inta codkeedu gaadhay.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Maxamuud oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Caraweyn ee gobolka Sanaag. Hagaag, gacanka hadal ayaa ka dhex bilowday baarlamanka Somaliland kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa. Waa maxay haddaba sababta keentay gacanka hadalkaasi? Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi Somaliland ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn, doorta meesha buuq badan baa ka dhacay, wax loo baahnaana may ahayn, laakiin dee kolley dabciga baarlamaanku weeye in baarlamaanku mar walba dee kala fikir doonaado, oo goluhu dee waa golo siyaasadeed, maaha meel dee qur-aan lagu akhriyo, meel siyaaro lagu dhigo. Xaaladda waddanku uu ku jirana dee dadku way ka wada dhegsan yihiin, oo waddanku dee waxa weeye qalalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Qalalaasihii siyaasadeed unbaa golahana soo galay. Goluhuna marka hore wuu deganaa. Simbali wuxuu ka bilaabmay golahaasi hal erey, halkaa erey oo ahaa in xildhibaan Barkhad Batuun, xildhibaan ka mid a xildhibaanadu, uu ku yidhi: "Waar midgaanyo golaha ka fadhiiso." Dabadeetana labadii xildhibaan baa islaayey oo waa la kala qabtay. Kabacdi haddana xildhibaan iyo xildhibaan kalaa isku booday. Dabeetana xildhibaankii, labadii xildhibaan oo islaynayay baa saddex, labada xildhibaan ee islaayana dee midna wuxuu ahaa Maxamed Khadar iyo Xirsi, oo dee xisbiga Maxamed Khadarna aan isku xisbino oo dee u cud yahay, ninka kalena uu Kulmiye yahay. Dabadeetana waxaa ugu yimi laba xildhibaan oo kaleo Kulmiya. Dabadeetana buuqii baa sidaa ka dhacay. Marka labada xildhibaan ee kale, Xirsi iyo Maxamed Khadar, dee way isdul saarnaayeen. Dabeetana labada xildhibaan ee kale dushay kaga yimaadeen. Dee bini aadan baan khaldamin, dee aniga laftigayguna dee caatifad baa ay gashay markaan arkay dee saaxiibkay oo dee laysugu tegayo. Dee waad arkaysa, dee waxaan tontooma tuurayey. Intaa ka bacdi, taasi horta waa mid aniga ii gaar ah, kumana faraxsani runtii. Waxaan halkan raaligelin uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland na daawanayey. Shakhsiyan raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan kaloon raaligelin u dirayaa aabbahay iyo hooyaday oo daawaday marka waxaana dhacayeen. Runtii waan ogahay ma jeclaysanayaan, iyagana waan ka raaligelinayaa. Marka sida wax u dhaceen horta sidaasay ahaayeen. Horta dee horta meeshan waa golo siyaasadeed. Una malayn maayo 3da sano ama 2da sano ee soo socota ama sanadkan inta ka hadhayba, ilaa inta waddanka doorasho ka dhacayso oo waddankani dee qalalaasaani ka baxayo dhinac u dhacayo, kama bixi maayo. Mushkiladda jirtaana waxa weye, waxaa laysku haystaa waxa weeye maaha ururadii baa la ansixinayaa. Waxaan oo dhammi xikmadda ugu weyn ee ay dabada ku haysaa waxaan waa muddo kordhin, in la yidhaahdo nimankanaa la keenaya, ururadaa la keenaya, kabacdina halkaa ay xukuumaddu iyo madaxweynuhu ay kasii muddo kordhisi ay kasii raadiyaan. Waxa la isku hayaan waxa weeye war doorashadii aan qabanno iyo doorashadii qaban mayna tukalaanu qabanaynaa. Aniguna shakhsiyan dee xisbi baan ka soo jeedaa. Dee xisbigayga siyaasaddiisa anugu qof principal baan ahay, qof xisbigiisii dee difaacaya baan ahaa. Dabcan kama qaadayo dadka ururada doonaya inay furtaan xuquuqdooda, laakiin wakhtigeedii hadda maaha. Ururadani way siyaasadaysan yihiin, dana kalaa dabada ay ku hayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay inay doorashada 17 November ay dhacdo doorashada madaxweynuhu. Marka ay taa dhacdo kabacdina loo gudbo December, loo gudbo doorashadii maxay tole madaxtooyada. Waxaa kaloo laakiin nasiib darre aad u weyn ah oo aan rabaa dadka inaan halkan uga sheego, shalay markaan musharaxiinta ahayn ama rag badan oo maanta xildhibaano oo shalay musharaxiin ahaa, marka ay xisbigooda shalay toole musharaxnimada uu siinayey, waxaan garanayaa rag badan oo habeen iyo maalin xafiisyada xisbiyada hortaagnaan jiray, ooyi jiray, baryootami jiray. Isla xisbigii jaaniska siiyey ee halkaa maanta soo gaarsiiyey ayuu haddana maanta wuxuu u taagan yahay inuu rido. Golaha iyaga waa ogtiinoo sidii loo furay maalintii doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey 50 ilaa 55, 56 ma dhaafi jiray. Weliba marba marka ka dambaysa wuu sii yaraanayey. Sababtuu u yaraanayay wax kale maaha, inta badan absence-ku wuxuu ku badan yahay waa xildhibaanada Kulmiye oo inta badan ah rag qandaraaslayaala oo mashaariic badan dowladda ka qaata, qaar halkan jooga iyo qaar gobollada u baxa, qaar timirta la siiyo, qaar waddooyinka la siiyo, qaar khudaarta madaxtooyada maxay tole mashaariic ku qaata. Way badan yihiin. Nimankii unbaa maanta la soo kacay. Marka dadkana waxaan leeyahay, shakhsiyan anigu mar labaad waan ku celinayaa, ficilkaa anigu aan sameeyey kuma faraxsani, waanan idinka raaligelinayaa. Insha Allah golahana waa golo siyaasadeed, waana iska dhammaan doontaa. Toddoba xubnood baa la keenay, afar xubnood waa la ansixiyey oona laga codbatay, saddex xubnoodna waa la reebay. Marka sidaasay wax u dhaceen. Insha Allahu tacala ana bulshada khayr badan baan u rajaynaya iyo wanaag badan. Asalaamu calaykum.
Hagaag. Wariyaasha maamulka Somaliland ayaa dhammaantood ka carooday xabsiga iyo xukunka xaqdarrada ay ku sheegeen ee lagu xukumay qaar ka mid ah wariyaasha, iyagoo isugu soo baxay gudaha magaalada Hargeysa ayay ka hadleen xukunkii lagu riday weriye Coldoon iyo mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka xunnahay xadhigaas sanadka iyo 4ta bilood ah ee labadaasi saxafi ku dhacay. Waxaanu ka xunnahay isna xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xukumay, iyadoo maxkamadda gobolka Marood Jeex ay hore u sii daysay, isla markaasina ay wax dembiya ku weyday. Arrintan waxay muujinaysaa in saxaafadda la caburinayo, in loo cagajuglaynayo, inaan fursad loo siinayn waxa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad uu damaanad qaadaya ee ah madax bannaanida saxaafadda. Arrintani waxay noola muuqataa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Ma jirto awood madaxweynaha ama cid kale oo aan xeerlaalintan ay ku leeyihiin bixinta diiwaangelinta telefishinada ee xeerlaalinta qaranka. Awoodda waxay u siinaysaa xeerlaalinta qaranka. Maxkamaddu si ay soo jeedisay ay tiri sharciga ah la dhammaystiro, oo marka hore Maxamed oo dhaarsan maxkamadda ka sheegay in xeerlaaliyuhu kuwi madaxweynaha ka soo qaado, Maxamedna uu taa diiday oo uu diiday in sifo sharci darraa ku qaato, dana gaara uu weydaarsado oo ama cid gaara loo adeego. Waxaan ka codsanayaa xeerlaalinta sida maxkamaddu ay u sheegtay inaanu xaq u leenahay in lana siiyo diiwaangelinta.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa ma aha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayno ma aha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa, in wariyayaashaasina la soo daayo oo si shuruud la'aana loo soo daayo ayaanu ku baaqaynaa.
Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaalla inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna loo lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana la soo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta.
Arrimaha socda waxaan u aragnaa mid lagu caburinayo saxaafadda Somaliland oo 31da sano ee jirtay kacaku fara badan la soo jaan qaaday.
Saxaafadda Somaliland intii Somaliland jirtay 30kii sano waxay ka qayb qaadatay horumarka, dhisitaanka ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda. Uma qalmaan in la xidho, uma qalmaan in la xukumo. Sidoo kale waxaan aad uga xunnahay oo muddadii ugu dambeysay saxaafadda lagu xukumayey xeerka ciqaabta guud. Waxaan leeyahay insha Allah saxaafaddu way heli doontaa xukuumad ka saarta ciqaabtaasi oo u samaysa xeer guud.
Insha Allah ummad baynu heli doonaa.
Waxay taasi ka turjumaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo carjuuqda dhahda lagu hayo saxaafadda Somaliland. Maanta laga bilaabana waxaa halkaasi ka cad inaan saxaafadda Somaliland madax bannaanayn oo wixii doono ama sidii doono laga yeelayo. Waanu ka xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa.
Halkan fariin waxaan uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira dad adiga idiin dhexeeya warbaahinta oo isku kindiraya oo runtii doonaya inay idinka dhex shaqeeyaan, colaadna idin dhex dhiga. Runtii waxaan doonaya inaad arrintaa hoos u eegto. Nimankaa wariyaashana waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro.
Haatanse waxay u eg tahay caburin iyo carjuuqdheh. Waxaan soo jeedinaynaa golaha sharci dejinta Somaliland oo uu in muddo ah hor yaallo xeerkii saxaafadda Somaliland in ay meel mariyaan oo ay dhammaystiraan.
Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xeerka ciqaabta guud ee saxaafadda lala daba socdo. Saxaafaddu tuug maaha, waxna may xadin, laakiin in loo adeegsado xeerka madaniga ah ee dadka caadiga lagu xukumo.
Xukunkaasi ku dhacay saddexdaas suxufi iyo sidoo kale Cabdimaalik Coldoon aad baan u cambaaraynaynaa. Saxaafadda maaha xeerka ciqaabta in loo adeegsado.
Hagaag. Booliska gobolka Ohio ayaa sheegay inay haystaan fasax soo xiris ah oo ku saabsan mid ka mid ah raggii dilay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo dhammaadkii sanadkii hore lagu dilay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Isaiah Brown Miller oo 22 jir madow ah ayaa kiiskaasi loo haystaa, iyadoo rag kalena lagu raad joogo. Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culummada arrintan u xil saaran ayaa ka warramaya sida ay wax u dhaceen.
Bismillaah. Waxay bilayska magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo laamaha amniga iyo dembi baarayaasha iswada kaashanaya ay ku guuleysteen in ay, ma aragtay, warqad warrant dacwo kusoo oogid ah u jareen nin la yidhaahdo Isaiah Brown Miller oo dadkan madowga ah, da-diisuna dhowr iyo labaatan ay tahay. Ninkaas ayaa waxay ku soo eedeeyeen ay kusoo oogeen inuu yahay dembiile ku lug leh dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo habeenkii sanadkii hore tegay Christmasku markuu soo galayay meydkiisa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio ka heleen wadada 17ka iyo Joyce meel u dhexayso, markaa meydkiisa lasoo dhigay. Waxaa xusid mudan in uu horay u xidhnaa nin isna madow ah oo John Wooden Junior la odhan jiray, oo runtii aan aaminsannahay in uu isagu ahaa, maaragtay, dadka gacanta iskale gacantii sheekha dishay. Waxaana saa u leeyahay, runtii soo qabashadiisa waxaa ka hadlay meeyarka magaalada Columbus ee gobolka Ohio, maaragtay, Mayor Ginther. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka uu meeyarku ka hadlayay joogay mas-uuliyiintii u sarreysay laamaha bilayska iyo hay-adaha amniga iyo khubradii dembi baarayaasha u sarreeyey. Waxaa kaloo joogay hay-adaha u dooda xuquuqda muslimiinta mas-uuliyiintooda u sarreeya CAIR. Waxaa kaloo joogay ehelkii iyo asxaabadii iyo dee horjoogayaashii magaalada Columbus Ohio. Intaas oo qof runtii isumaana yimaadeen haddii meeyarka iyo laamaha amnigu aanay haynin xog caddaynaysa ninkaasu inuu gacan ku dhiiglih yahay. Ninka John Wooden ee xirnaa, finger printyadii laga qaaday isaga ee loo diray shaybaadhada waaweyn iyo raadkii farahee sheekha laga helay way isqaateen, way ismaajgareeyeen. Sidoo kale waxaan ognahay qoloftii ka daadatay xabadda ee goobta sheekha lagu dilay meydkiisa laga helay iyo ninka madowga xiran ee hubkii gurigiisa laga helay, labada qolfoodna laba qolfood oo isku sumaday ahaayeen. Marka intaasaa runtii nagaga filnayd caddayn inuu isaga ahaa ninkii gacanta lahaa. Waxa ay raadinayeen markaa waxay ahayd ciddii la dishay, waayo waxaanu ognahay runtii in, ma aragtay, kolkii la eega xabadihii sheekha ku dhacay intay la ekaayeen iyo macnihii xabadaha tira ahaan iyo meelahay kaga dhaceen, dhammaan ay ahaayeen, ma aragtay, kuwo dhinacyo kala duwan kaga yimid, taasoo muujinaysa inay qof wax ka badan uu sheekhu dilay. Gunaanad, ninkaas yaa loo jaray dacwaddaas. Mar haddii dacwad loo jaro oo saxaafaduhu ay soo qaataana, waxaanu filaynaa ama inuu hadda xidhan yahay ama berriba ina xabsiga keenaya. Nin baxsan kara ma aha.
Arrintaasaa kusoo kordhay dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste, waana runtii guul usoo hoyatay guud ahaan mujtamaca Soomaalida, gaar ahaana qoyskii uu sheekhu ka dhintay iyo bulshadii jeclayd ee uu la noolaa ee Columbus, Ohio.
Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaynu ku guda jiraa. Muhiimad intee leeg ayuu leeyahay geed quwaaxa? Khabiir arrimaha deegaanka iyo dhirta ah Bashiir Sheekh Yuusuf ayaa ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay geedkaasi.
Geeduhu horta waxa weeyaan aad iyo aad bay u faa'iido badan yihiin. Waxyaabo badan oo tiro badan bayna ku kala fiican yihiin. Mid waa wadaagaan cuntada iyo harka iyo gabaadka iyo waxyaabaha noocaas waa wadaagaan, laakiin geed quwaaxu wuxuu kaga duwan yahay waa dhirta quraca iyo sifaalo ayaan samayn karin iyo qasaxa iyo akeeshiyadoo dhan iyo dhir badan buu isagu sameeyaa. Waxa weye waa dhirta beeranta weeye. Misena waxa weeyaan roob yar hadduu ku tiixo, dhir biyo aan quraca iyo soo saari karin iyo caanamacayska iyo baa isagu soo saara, caleen fiican buu yeeshaa. Markiiba waa dhega nugul yahay. Xooluhuna geedahan geed quwaxa ah hadday daaqaan caano miran bay noqdaan, waa ku dararaan, nafaqooyin badanna waa leeyahay. Middan ay weydiisay oo beryahan soo shaac baxaysa waxay u baahan tahay, anugu scientifically markaan uga hadlo, geedkan inuu isbeero oo daawooyin laga heli karo baan ogahay, laakiin wax yani haddeer ujeedka iyo hadafka ay u jarayeen ma garanayo. Kole anyhow waxa weeya waa dembi, maxaan ku rahdaay, qaran oo aan geed laisugu soo gaban, waayo haddii geedahaas ay meesha ka baxaan, waxa weye meesha waxaa ka baxaya calafkii xoolaha, gabaadkii, bilicdii, maxaan ku rahdaay, iyo biyo celintii, biyo hakintii uu samayn lahaa, oo biyuhu waa iska cararayaan haddii dhulka la qaawiyo. All and all, waxaan jeclahay, maxaan ku arrintan waa dembi qaran oo dalka iyo dadka laga galay. Taasna waxaynu riixaynaa maxkamadda ayaa shaqo ku leh iyo booliska iyo CID da iyo laamaha amniga. Wasaaradda deegaanku waxa weeye iyadu xilkay qaabilsan tahay, laakiin qolyahaas bay haddeer arrintu taagan tahay. Dembiga lagu qabto oo horta dembi idaacadaha lagaga dhawaaqo, yacni xukunka lagu xukumay, ciqaabtooda tiro badata, ganaax, maxaan ku rahdaye, degmooyinka iyo gobollada oo loo diro wacyigelin iyo layidhaha ninkii aan ka fogaan dadkaasaa tusaale u noqonaya. Haddaan laakiin dadkan lagu qabtay haddeer aan tusaale laga dhigin oo gara qoorta keen laga dhigin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa, maxaan ku rahdaye, nin walba wuxuu oranayaa kuwa shalay lagu qabtay oo iyaga waxba lagama soo qaadin. Markaana dan gorayaan iska goranaya, mid wuxuu oranaya Buurtinlaan ka goranaya, mid walba meeshu jooga buu ka ambaqaadaya. Laakiin haddii nimankan casaanka loo taago, waxa weeye casaanku casaan buu dhalayaa, nin walba dib buu u baqayaa. Wallaahi dadku kolley haddeeray ku baraarugeen. Waa laga yaaba waxyaabo badan oo iska toogeysi inay jireen, laakiin shaacbax ma ahayn. Shidaalkan hadda dhirta baabuurta lagu dhifanayo oo la shidayo, dhirtan la jaranayo oo laleeyahay Maraykan iyo London baa loo dirayaa, waxyaabahan haddeer soo shaacbeen, Cabdixakiin. Waxaan u malanayaa awal waxa weye waxay iska ahayd kontrabaan yar yar oo magaranaysaa eerboorada iyo si tuugaa loo, laakiin hadda waxay noqotay dee international level bay noqotay. Marka de waxay ila tahay weli meesha dowlad baa joogta, sidii wax looga qaban lahaa taas iyaday u taalla maxkamadda iyo CID iyo boolis iyo wasaaradda deegaanka iska kaashanaya. Welina kiiska waa la baarayaa. Waxayna ila tahay ciddii ay ku caddaato weli dee dadku waa eedaysane maaha dembiilayaal ilaa ay loo xukumo oo gungaar la sameeyo. Ilaa gunto la gaaro waxa weye laguma qofka lama oran karo waa dembiile. Waxa weeyaan waa cadaymaa la rabaa, verifiable, dadka lacagta ay u direen, dadka lacagta usoo diray, markhaatiyadii wixii in la helo iyo Markaas kadib baa la xukumi karaa. Sharcigana waxaa ku jiray, waan malanayaa, 3 sano iyo 4 sano maqa waxay ahayd oo xarigaha iyo ganaaxyo inahaasaan malanaya customary lawgay ku qoray dadka dhirta gata iyo ugaarta. Iyo markuu qoyan yahay waxa weeyaan wuu isbeerayaa, marka uu qalalan yahayna waxa weye waxaa looga faa'iidaysanaya xaaba ahaan. Iyo qaar waxaa jira xataa udug leh, oo qaar waxaa jirta dhiilaha lagu deebsado, oo maxaan ku rahdaa, qaar waxaa jirta haamaha lagu cusho, islaama ku cushaan, xaaba ahaan baa loo shidanayaa, ood baa loo jartaa, siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa oo haddan halkan aynu kusoo koobi karna daqiiqado. Marka dhirtan waxa weeyaan waa Soomaaliya hidaheedii oo dhan oo complete ah, wax halkan lagaga hadli karana maaha. Waxaan ku talinayaa wasaaradda deegaanka iyo booliska iyo gobolka iyo degmooyinku inay iska kaashadaan. Marka anugu saasaan fikradaasaan qabaa in wax lagaga qaban karo, iyo sharcigoo meel walba la geeyo, odayaasha oo la shiriyo oo loo qabto shir ku saabsan, maxaan ku rahdaa, sharciga loo akhriyo oo laya ugaarta la guranayo gorayada keliya 700 baa ka heli lahaydeen haddaa ku qabataan. Hore ka soo qabanayaan, waayo 700 bay ka rabaa odayaashu qaadanayaan, gorayadina waa badbaadi lahayd. Geedku sidoo kale haddii la yidhaha $300 baa ganaaxiisu wey, hore ka soo qaban lahayo, waayo sharcigii baan dadka ayaan loo akhri. Marka saasaan qabaa weye in dadka horta waxa loo sheego